Dheeshaan dhaxal waaye dhaafi maayo, dhiiga dhammaana waa dhalaalaa.
Dheeshaan dhaxal waaye dhaafi maayo, Dhiigayga dhammaana waa dhalaalaa.
Dhaafi maayo. Dhalaalaa manaasoo ula qaata oon imaado, inaa leega ordaayo waa ogaade.
Waa ogaaye manaasoo ula qaato oon imaado, Inaa leega ordaayo waa ogaaye.
Imaado. Walaalkiisa karooro wadna weyna, waqaalaga waaye waaratiinka.
Wadna Waaratiinka walaalkiisa karooro wadna weynaa, Waa qaalaga waaye waaratiinka.
Weyna. Ratiinka manaamuufu maqaaya ley mudaayo, Maraq leegu mitaare maalintaane.
Ley mudaayo. Maalintaane manaamuufu maqaaya ley mudaayo, Maraq
Mudaayo. Leegu mitaare maalintaane. Waa leexa mahaaye xoogna lee helaaye, ninba xaaladiisa xaansha oo wataa. Dowlaana dayeesa doorbin ay wataane, ninkii la daraaba duurka loo diraa. Dowlaana dayeesa doorbin ay wataane, ninkii la daraaba duurka loo diraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Banaadiriga ee ku nool adduunka meel kastoo aad ka joogdaan, tan koowaad waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan saaxiibayaal. Tan labaad, masawiradan aad arkayseen horudhaca ahayd waxaa loogu jawaabayey hadalkan maqla horta oo koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan. Aniga ma jeceli qof weyn oo waalidnimo booskiisa iigu jiro ama walaalnimo ama ehelnimo inaan maaragtay hadalla ad adag ku iraahdo, because dhaqankayga ma aha. Laakiin haddana mararka qaarkood waxaad leedahay qofkan inaad rabin camal ama u arkaa inaad la hadashid, marka danta ay kusoo kalifayso. Intaas waa afeefo. Aadaan idin salaamaya, aadaan idin jecelahay. Run ahaantii waxa aan u hadlana ma aha aniga ee waa annaga. Qofka bani aadamkana waxaa fiican inuu mowqif leeyahay, mowqifkiisana uu meel ku wajahan yahay. Ha, gudoomiye ku-xigeen ma haysan. Maanta booskaasi waa lagu keenay, qofba waqtigeeda iyo wax walba usoo hurtay oo adiga ku madasho gobolka Banaadir joogto, gudoomiye Basma. Marka waa inaad tiraahid thanks, maxaan ku rahdaa, maanta waxaan helnay. Fiiri, maalinba markuu qof karti la yimaado gobolka waxbaan helnaa.
Marka waxaan kuu sheegaa walaaley Shingaani in aan laga xakumin cid banaanka ka timid, ciddii u dhalatay oo gudaha iyo dibadda u joogaan inay xakumaan. Horta taas oo la soco. Haddana warqadaa u qoray duqa magaalada Muqdisho, waxaan dhahay Shingaani doraad waa nagu qaldantay, nin waxaad noo keentay guddoomiye ashraaf ah, looma diidano, laakiin oo meel kale ku dhashtay. Haddana naga ilaali 16-ka qabiil, qabiil aan Shingaani guri ku lahayn ama aan degnaa jirin, si fiican u maqlaa, ama aan degnaa jirin ma soo magacaabi kartid. Xataa qabiilkayga Allah ka dhigo waa aanu nin degnaa jirin, manoo keeni kartid nin Bilaaja degnaay, nin Xamarweyne degnaay, nin Xamar Jajab degnaay, nin Boondheera degnaay, nin Cabdicasiis degnaay, nin 16-ka ama 18-ka degmo oo Shingaani degnaay ama degnaa jiray ama hadda uu degan yahay, laakiin ma masali karo qabiilka oo Shingaani degan. Hadduu asaga Madiina degan yahay, waxaa xaq u leh ninka Shingaani degan. Taas ku bishaaraysto horta. Dadka dabada laga soo riixi jiray iyo ibaanti bahabaha loo aqri jiray, go-aankaas goordhow warqadiisa anaa idin keenaa, weliba soo baxeen. Marka waxaa lagu lahaa warkaaga koowaad furitaanka waad maqashay.
Jawaabteeda waa lagu siiyey. Maa Xamar timaadaan iyo maad yeeshaan, aniga jagadoon miyaani, aniga degmadeeda intaa ku difaaca, magaceygana waa aragtay, inta madax masiirkooda waa aragtay, inta kale brotocool ahaan, ixtiraam ahaan aan loo joojinin. Markii loo baahdo aa lagu soo saaraa, markaasaad barinay macaloo wuxuu yahay. Taas bayaan kaga baxay. Tan labaad, Soomaalida waxay tiraa far iyo meel bugdo way istaqaanaa. Waad la socotiin shalimaantan xoogaa nin waxaa jira qac eh oo qabiil aan dhalin ou sheegto, laakiin caawaan u sheegayna. Aniga doraad waxaan idhi Doctor Baaliyaan naga ilaaliya, Doctor Baaliyaan, Baaliyaan bay tiri. Kusoo dhawaada wuxuu leeyahay maqla.
Haa, Lagaroone Maxamed Cabdalow Maclow Nuur, fanka oo fukmada, fanaanka oo fukmada Shingani lagu yaqaano, haddana Ingiriiska ku sugan. Muga aniga adiga waxaan ku leeyahay, agtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Ninka hadduu hadal badan yahayne, aakhirkiisa waxaa kasoo yeeraa habarteedan wasi. Adu uma xuntihid inaa waxaasi aad dhaqad noqotid. Maxaa jira, asalkaagaba Lagaroonaad aheyd, reer Muumin Jiis iyo le aheyd. Marka waxa waaye, Allah kuu gargaaro. Dadka aad isku misilaysid, ani fanaanaan ahay, fanka maxaa ku tahay? Wasiiraan ahay, wasiir maxaa ku tahay? Adiga waxaad tahay, haddii wasiir tahayna waxaad tahay wasiirka oo la wasaayo, fanna waxaa ku tahay fanka oo la wasaayo. Gaalash dhinacoodaad ka warwareegi shaalaysaa. Haddaad run qabtid, Xamar tag ba aan ku aragne. Tan kale, adiga qabiilka aa u dhalatayba maku ixtiraafsana, sababto ay tahay waxay ogyihiin inaad tahay adiga nin Lagaroone eh, yani oo jilcan, yani dabada laga koro. Abtigaane saas isilmeed aas ahay Maxamed Cabdalow. Wa anaka ma isku dhudhuumayna, Hershingaaniyannahay, waa isnaqaana ya akhi. War hoy, edeb maliide, edeb yeelo. Kuwa kale oo habartaa ku oodi eh maba ku ceshi karaane. Heer Cusmaankey kii baafadal ku ceshi lahayne Lagaroona ahayne waa dhinti. Alla kuu gargaaro. Maca salaama. Bullshit dem boy.
Waad maqasheen warkiisa, ma xumo. Horta ma la socotaa qabiilka aad sheeganaysid oo magacaada ku xigo oo adigaa dhamayso inay ku dhalin? Kow, caddeyntiyaa lagu sheegaa isku leerin. Number two, qabiilkaas Marka ma degaan, adigana luqadaad ku hadlaysid waa Marko. Marka caawa waxaa lagu sheegaa shalmaantan waa ku dhalay, tan kowle waa ay baaliyaan, laakiin ninka ku dhalay iyo magaciisa iyo Marka meel ka degnaya lagu sheegaa. Kow, reer Marka ama dadka Marka yaqaan ama Marka tegi jiray waxay yaqaaniin Mulushiibiida, gacantaada midig u bax, sartii Shariif Cabdalla, bilyaardiig lagu dheeli jiray. Maxaa ku xige? Maxaa ku xige mataqaanaa? He adooga baayo baaliyaanka isbeer baan gedi jiray oo ninkii ah, ninkii adiga ku dhalay baayo, markhaatina leedahay oona lagu keeni karo. You remember? Waxaad sheeganaysaa al hebel hebel maku daraay, al hebel hebel waa dad sharaf badan oo la yaqaan, laakiin adiga ma tihid. Adiga baayo aa ku dhalay, eer Marka dhan waa yaqaanin, markhaatina waa ka yihin. Labo, waxaad aflagaadaysay rag adiga kaa sharaf badan. Aad tiri sida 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 sida, ma xumo. Two, dhegtaasi fiican fur. Adoogaada markii adigana isku buriyi, ciddana soo burisay, cidda guriga siisay, Guriga reer aabaaye hal qolka siisay waa reer Baafadan. Tu Hershigaani waa ogyihin. Markoo dhintayna cidda duugday reer Baafadan waay. Adiga waa xerneed Sacuudiya, waxaad ku xirneed shirkadii Amasario oo laleeyahay Talyaaniga oo reer al u badnaay oo shuqul lagu geeyey gaalkii Antonio Sacad Seeqameeno ood ka soo xaday ood ku xirneed. Marka adiga maa rag sharaf leh oo Baafada ka tirsan wax ka sheegi kara? Adoogaadaan guri siini, adoogaadaan duugni ya. Marka maxaad ku hadlay? Haddana jawaab yar ku siinaa. Shalay maxaa tiri? Maki xarashaa ku hayaa. Good. Anoo shaahi cabaayo saas, biyo cabaayo maal saas eh, taleefankaanaa soo qaaday, waxaa siri waa ku jirtaa. Kanaa soo qaaday, maku jirtid. Labadaanaa soo qaaday, waxaa ii soo baxay yaa ku taaban karaa liwaaxa tahay ninkaa waana nabiga dhagaa ka cod, cid kula hadli karta male. Okay, hadda waxaan ku baraa nidaamka dadka dhiigooda loo kiciyo. Dida taleefonkan haddaa la furaa, doctor Daacun amaraa la siinaa, waxaa la soo deynaa qabiilka aad sheeganaysid oo baryo tamayaan. Markay xarshaa u haysaa soo maha, doctor Daacunna madax u ahay kusoo dhawaada wuxuu leeyahay maqla.
Maanta kulan fara badan ayaan lahaa. Midda koowaad oo ay ahayd jaaliyadda Banaadiriga. Jawi degan oo wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday oo is afgarad ah. Sidoo kale kulanka labaad ee walaalkeena Doctor Mustafa Saalax, waxyaalo badan ayaan ka wada hadalnay. Wuxuuna ii sheegay in waalidkiisa asaga ka weyn uu lasoo hadlay waalidkeena noogu weyn dalka Holland, Doctor Jido Yaxya. Doctor Saalax ayaa wuxuu soo wacay Jido Yaxya, raaligelinna wuu ka bixiyey khaldaad haddii ay camuudiga dhankooda ka tabanayaan ama ka sheegayaan, maadaama ictidaar la rabay, ictidaartaasi way soo bixiyeen. Annagana Jido Yaxyo sidoo kale wuxuu yiri annagana dhankeena hanaga raali noqdo, dad walaal ayaa nahay.
Warkaaga meeha ugu baxay. Marka anaga nin oo meew ka yimid naqaan mala hadleyno weli. Hadda waxaa rabaa in la fiiriyo labada carruur soo masiibinayso inaa adiga dhashi inaa qof kala labaara loo baahan yahay. Marka adiga waxay ahayd Shuwey Shaami yaa Shingaani yaqaana waxaas Shuwey Shaami ko inuu baadiyaa ku dhalin. Waxaad isku caddaysay afkaaga, maxaa tiri? Isma qalbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamaa dadka mideynta reer Banaadir oo dhan ayaan salaamaa. Salaan kadib waxaan sii salaamaa Safiya Biilweynow. Horta waa ku abtiri lahay baaba adeer, maku abtirihay nacaskaan oo kale magacaaga oo kaamil eh inuu barto dhibaan u arkaa. Taas waxa waaye tii adiga magacaaga ahay Safiya Biilweynow. Adeer, ani hadalkaagi iyo waxa ay codsatibo waxba kama qabo. Yaa ku heri walaalkayga Maxamed Maki Awees, saas isila mid eh adna hadalkaagi. Laakiin waxa waaye daba sidiisibo xaar ma ka dhammaado, xaarna ma carfo, waa ura. Marka wuxuu ku yidhi koob shaahayaan cabi, waa leegu soo celiyey. Maxamed Maki, adaan ku hayaa baaba, ku soo celi aflagaadada.
Meeshiisou ka wadaa oo aadmenka wax haayo. Ninkan wuxuu ku fiican yahay waxa waaye in uu dhagoolo ahaado, meel uu ku hadlo uu waayo, wax uu sheega uu waayo, dad hawaasha kaligiisi, kaasuu ku fiican yahay. Maxaa ku heri Dhalxa uu afka ku taagaa? Dhalxa wasiir ku-xigeen waaye. Dhalxa qoomiyadda aska soo jeedo, wuxuu doona ha ahaado, nin la yaqaano, wax galo wax gudo waaye. Muga Jinamaniye, Jinamaniye waa aragteen, Jinamaniye sis yahay ma isbedelaayo. Jinamaniye le waaye, Jinamaniye fanaan, Jinamaniye fanka, Jinamaniye heeska, Jinamaniye hadalka, Jinamaniye codka, Jinamaniye. Muga had iyo jeerba waxa waaye asaga sidiisibo waa Jinamaniye, Jinamaniye, Jinamaniye. Waxba ma iska bedelo. Muusikada organa oo shafqasha na waa ku xijinaa, ogaada, raallina ahaada. Muga waxawaaye iska adkaysa, yani nin xun waa ku dhalan karaa, waa dhali kartaa, waa ku dhali karaa. Muga waxa waaye asaga sidiisibo waa Jinamaniye, Jinamaniye, waxba isma bedilaayo. Meel alla meeshuu tago waa Jinamaniye. Ogaada maahine imaada. Salaamu calaykum. Tan kale, haddaad umaleehaysid ashraafnimada luushtada oo kabaa la martahay camal inaa sii hay oo laisranjeen karo ama reer Banaadirnimada, haddaydina waa kuu sheegi in layska naqa karo. Ma la naqda, waa loo dhashaa. Wax la naqahay ma aha. Reer Xamarnimada, reer Banaadirnimada, dhiigga spiiritaha waa inaas kugu jiraada. Sidii aad naqatid Xaaji Ikarleb, aad naqatid yani Dheere, Xaaji Dheere magasi in aad naqatid. Dheerihii oo leegadana ma aha. Dheere si fiicanaad u taqaanaa, boostada joogi magasi. Mugu waxaan ku leeyahay adiga waa qaldan tahay. Nin ishuba noqo, hadalkaaga miisaan ha yeeshto. Ani intaasaan kugu darsaa.
Waa maqashay. Marka anaga ayaan faraash mana hadli karaa, waa waashteen. Ko inaa waalid waxaa kugu cadeynaya Dalxa goorma noqda wasiir ku-xigeen? Ii sheeg. Marna waxaad leedahay heer Xamar matiid, marna waxaad leedahay qabiilkaaga waa kusoo buriya. Marka jaa far iyo meel bogdaa is og. Adoogaada baayo meydkiisa waxaa lagu gubay Buulajaan, waana taqaanaa. Markii bambas naqdana baddaa lagu daray. Haddii xus usugeys aday ku jirtaa, laakiin waxaa kuu sheegaa tan tii koowaad waaye. Markaad soo dhaqaaqdid waxyaalihii kale aad Shingaani ku haysay, ashraafta aad ku haysay, kulli waa la hayaa, kulli waa lagu keenaa. Taada meeha kaaga baxay, adaan jawaabkaa sugaa. Haddana waxaan gelaynaa ninka la magac baxay. Waxaan rabaa in lay barto. Kusoo dhawaad, wuxuu leeyahay maqla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay reer Banaadir, dhammaantiin waa salaamantiin, sakhiir la kabiir, meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Badana Banaadir say isku qabaan aan waxba ka dhinaynin. Waa idin salaamay anigoo ah walaalkiina Cabduqaadir Maxamed Cabdi Cusmaan Cabdallah. Waxaan idin sheegaa recordingkan reer Banaadir dhegtiina fura. Recordingkan waxaas ku socdaa walaalkeenna Macalo, Macalo fartas ka baxay. Walaalkeena Macalo, walaalkaaga haddas qabasho asu baahan yahay, heer Xamar waxaa taqaanin, waa ku fiirsayeysin. Walaalkiina ad qabasho u baahan yahay, waa inaad qabatiin. Aad dhahdin, walaalo waa faka hoosaa kaalib, anaga managa badnid, Maclow afa ka hooyaa, maclow xaari kaadi isku darooya, maclow wixii sheegoy iyo wixii kaleba ma kala oga. Habeen imaale waxaas ku hayaa shiraa la dhigi. Ninkan waa ooyi baa Cumar heber baa Cumar maa la dhahaa, waa ooynaa, Maxaas ooyi waaye? Runtaas ka hadlooya. Adigana waxaa ku haysaa soo dhaweyntii oo ay soo dhaweeyeen dadkan dad khaas ah waay. Yaakhay, dadkaas walaalaheena eh iikaa Soomaaliya joogaan, iikaa wax naga og. Anugu khurba joogaan nahay, bannaankaasaan joognaa, wax walba iikaa og, laanno dhibka iyo dheefkaba iikaa ku jiraan, dhib iyo dheefba iikaa ku jiraan, annaga bannaankaan ka joognaa. Adi waxaa taagan tahay ma loo dhamma ninkan oo ay taageereen mooshinka laga keenay madaxweynaha. Waa ku saxsan yihiin, waxay og yihiin, waxay kaa og yihiin. Meeshaa fadhisaa wa ku jirtaa, ey camala u qaylihoosaa. War dadka ha isku dirin, Banaadir ha isku dirin, nin weynaad tahay, ciroole eh. Anu waxaan kugu tali lahay oo Ilaahay la og, ajri xasanaad Ilaahayga siiyo, tusbaxaaga qaado, wejigaaga maasha Allah tabaaraka Allah, nin ahlu kheera u eg tahay. Maclo runta markaan kuu sheeg, wejigaaga waa nuurooya, tintaada iyo wejigaaga waa isku eg yahay, wejigaaga Ilaahay nuura saari. Laakiin markii aad YouTube fadhiisatid, nuurkii la dhahay waa guuri. Ninkii serious kuu arkana wejigaaga nuura saaran. YouTube haddii fadhiisatid nuur maku saarna. Ana lahaasna maku dardaarana iga tahay. Warkana markii hadlaysid walaalkayga tahay, warka haneedi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal mar raali ahaada, horta afkiis aan u galaa. Haye, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdulqaadir Cadde Waalow malgunood oona kunka sideeyi uriile akhwaan walkun sheegidee isdeji aan si fiican kunka sidee marka isla rognay jirnay masaajida amar mara meeqa mar dacaska xadi Sheekh kasoo tag Sacuudi imaaw ninkii inka horeeyey ite oo naagtiis susoo budisay ina abo maq ceeb eh oo ta kasoo xadi lama dhegaay mara ninka kula hadloo reebey akhwaan waxaa iye dhugtaa fur dhaytaa balay sii inka aytaa waxa ku dhaati baasite aamaay ariilo war kasta ka dheel laakin waxa ku sheegide weli abaaha ka dheelin usbo weli abiyota ma ka dheelin gambaleelootiisu ku aalaay mara waxaa ku dhigee akhwaan baac iska reebtay iska dhaaf waryaa khashin ita khashin shaanshii sheegata ita weli shaanshii saxba ito gabab hadlitay iyo miisaanka iyo irtaa fiiri. Waryaa waxaa idin kula hadloo reebay Maxamed Baclow Nuur ninka Shariif Jeeg 1986-tii riwaayadda aan keeni marka xaaraanta ishmay xawaal xasuusta oo suq qaadatay 20 shilin Soomaali jaadkun keenideen oo adoo fadhisay minkaa weli minkaa ku sheegdeed doontay ka bax mulushiibiya gadaaltiis Allah yarxam Maxamed Igil Jaasta Bikishoon ka bax luuqa shaanshii gal mood binki Cumar Macoolshoon mood binki kale oo shaanshiyaa degnayn masaajid agtiis minki Allah waryaa adoo meel fadhisay oo dacsi mar wadatay oo weli noo socay Ilaahay su naxariiste ninkii korneel Mariixaanka ah oo boliis haasay marka ood sheexdeen 20 shilin xadi tuug waaxid anudood naflagaystee anuudna wax nooga sheegtay Waryaad wax isku haasay soo hadal, raganimo meel soo fadhiiso. Marna waxa baxso magaca gaalaay ah Roberto, marna magac kala baxso. Anuu kuu sheegdee akhwaan, cagaayta dhig. Hortii ma badhaafay jirin maqaayada Xasan Bac, maqaayada Cumar Gaameedo, Shireema Feero iyo Shireema Ruusi iyo masaajidada dacaska xaday jirtay. Hadda sooqamaada USC oo dadkoo dhigeen marka naagtaa kusoo buris. Waryaa aad hadleed mar aad udeetad awla markana kula degnay, Xamarna kula degnay, markana waxaa degnaay xaafad Gaabeedle. Waxaan jiraan ahayn ashraafta heer Leel, waxaan jiraan ahayn ashraafta heer ma ahayn Shariif Xaqiil. Dhinaca kale wax loogu danaay, Allah yarxam, heer ma ahaayeen Duruqbo Axmed Xabiib Ishoon meelkaasi kasoo raadi bishta London ka qabaystay jiraan. Waryaa mara ma doontaad, ma doonte ad aamudoreeta akhwaan, dhugtaa fur, dhaaytaa balaysi. Mara nin kula hadloo reebay Maxamed Macluul Nuur iyo ad iyo wixii wadateedi miisaan la saaray makiis ma gaari doonto. Ilahay susi maa kuntare, maa kuntare lagu soo ijaarde. Waa qurux badan tahay, waa sida badan tahay, nya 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 nya. Waryaa hoy, inta markaba iyo nin kula hadloo reebay waxay nin reer Xamar oo ka tirsan dada ka caansan oona ummadda sun baahan oo usna soo baahan. Waxaa barata mar arka dhacday laba shimbiraa buuhoosaa, hal shimbiraa buuhoosaa. Wallahi wallahi warkana ku sheegdee, wallahi da badan dhaaf, Ilaahay magacis dhaaf. Masmari oo dhash itay wallahi miideed dhaaf, dhaafta badan mabda lahaw ama dawlad sacay ama salajir. Masmari oo geeda cabtay ama geeda dhuuqtay wixii oo niida xajiray sheegdeed. Waryaa cagaayta dhig, cagaayta dhig ee weli kusugo reeb wax kala badan jeeda la reeba. Maqaayta ilmahay maqashoon jidda may degneed hebel abo dahabta mali soo qaadatay mali lagu soo buriy kulli la reebe. Laakiin hadda maladeedo madayn albaaniyaabo waxaa la sugnaay car qolka iga saar iswaadi ka baxay anoo waad bish awareebey labada teleefon la ka soo deji. Halna waxa iye qadiyadda Banaadir, halna kan hadda adda kusoo geliyi lagu sheegayo midnimada Banaadir. Waa ka dhugtaa fur, dhaaytaa balaysi akhwaan. Kanna waxa iye dada VIP ta ogaaw taxadara qab. Hadda akhwaanka waxaa dhahay xarashaan ku haya rasu dhahay maki. Okay, hadda waxaa rasun keenaya doctor Daacuun usna wixii samey sheegahay addayo mara warey maya kasoo gabagabeene ad ku suguleen uriile uriile. Marka waxay laa ogtee nin ur badan, nin maqabaysta iyey dhinacaan xaafadan gaabeedan waxa ay nin magac khalad su bixisheen miroobo koo kal waxa lasu bixi kadil. Akhwaan habeenka filinka galti maya bibi aaway ka jirti abuya waxa dhahay ariile, waxa dhahay ka xide ariile jawaab laku sugu reebo wara maya ka baxe. Marka reer Banaadir hal su-aal idin warsanaanay, marka hal su-aal yar bas. Su-aashaas oo ah nin aan kala kaseenin dawladda Soomaaliya, yaa wasiir eh, yaa wasiir ku-xigeen eh, yaa guddoomiye baarlamaan eh, yaa xildhibaan eh, oo meel soo fadhiisaayo baa dhahayo, ninkaas camal maa miya u dhiibaysiin? Ilahay idinku dhaariyo. War nin waalidkiisa inkiraayo baayo, Ilaah u naxariista baaliyaa waay oo inkiraayo ma aaminaysiin? Waa aragtay Dadka caqliga wax ku kasaan, caqliga dhagoolkaa lagu markii ummadda afarta ku fiiqeen waa ogaad inuu gardaran yahay. Aniga baayooleen dhahay halka caay ka soo baxay, heblahay magaceeda ma aragtaa? Heblahay maxaa waaye? Naag maseertaada arki jirin. Nin maseer macnihiis maxaa waaye? Isheeg, nin maseer macnihiis maxaa waaye? Heblahay saddexdeed magac ma aragtaa? Maqashid war yaa u sheegaa ninkaan bas noloshaa u cusub. Ani waxaan ku leeyahay kaabo, ani war baqariyo maki waa kanaay. Waxaa tiri xarshaa ku hayaa caba dambana qabiilka aad sheegatay al ayagoo soo hoydeen amar lagu siiyey waa aragtay. Kanne kii waxa waye doctor Daacuun. Ad waxaad doonaysaa aniga macloo waa kasaare runtaada waay, laakiin labada number makasey midkooda aa ku jira oo weli dhiigaa kiciyo oo ku dhaho macloo maxaa caaweysi, macloo saas eh, macloo saas eh, oo lagu dheeldheelooyo. Warkeyga waxaa kusoo gabagabeynaa awbaaliyaamo maki xarasha u haysaa waa aragnay, waa isoo geliyey faankii aa fuunta kugu dhaqday. Doctor Daacunne waa la soo geliyey, waa aragtay qabiilka aad sheeganaysa al ayagoo raaligelin dhiibayo waad aragtay. Jawaabaa kaa rabaa marka. Anaga waxaan la dhahaa baafadal ko waxaan nahay qabiilka qabiilada ugu yar ee degan tiro ahaan degmada Shingaani, sida annaga iyo Cabdisamed, laakiin anaga waxaan nahay qualita, no quantita. Quantita dhibay leedahay, anaga waxaan nahay qualita, dad yar oo is yaqaan oo ismaqlaayo aan nahay. Warkaaga waxaa ku jiray qabiilkaaga kuma ogolo. Hadda doctor Daacuun amarkii lasiima maqlino oosan dhahay abtigeyga macloo, abtigeyga macloo, abtigeyga macloo shirow qabanaa. Aniga adiga doctor Baaliyaan iyo Ariile hal waxaan idin sheegaa, shaqadaan shaqadiina ma ah, ka baxa. Waxaan taariikh waaye, cajalaa duubmaa jaad halaa soo dhacay, halaa soo dhacay. Hadda ma lagu daara marta lagu daara waa lagu daara dirta haloo daaro ninkaan. Ismaqal, ismaqal ya ismaqal.
Safiya Bilweynow.
Ismaqal.
Horta waa ku abtiri lahay baaba adeer, ku abtirahay nacaskaan oo kale magacaago kaamil eh waaye tii adiga magacaaga ahay Safiya Bilweynow. Adeer, ani hadalkaadi iyo waxa ay codsatibo waxba kama qabo. Yaa ku heli walaalkayga Maxamed Maki Awees.
Ko
Awees.
Ha.
Saas isila mid eh adna hadalkaaga, laakiin waxa waaye sidiisibo xaar ma ka dhamaado, xaarna ma carfo.
Ha.
Marka wuxuu ku yidhi koob shaahayaan cabi waa liigu soo celiyey. Maxamed Maki adaan ku hayaa baaba, ku soo celi aflagaadada meeshiisoo ka wadaa.
Maxamed Maki shaahi oo ahay. Kan ujeeda biyaa la cabaa markid maqloosid waa la soconaa, anaga saasaan leeyahay. Kan waa kuu sheegay qadiyadda waay. Weli waxaan ka xumahay aniga camal oo qashin ah iyo urile Iyo masiintaan lasoo khayaani ma raba aniga. Oromayaashaan rabaa, wahaabiinta. Ninka kama seeray nin walaalkiis qabiilkiisa ah oo Ilaahay maanta magac iyo muuna sii iyo maal oo qabiilka Doctor Oromo waa is yaqaana, oo duqsi ka furay degmada Xamarweyne oo uu kala bixiyey laflaf oo kama seeraayo ninkaas. Ninkaasaan sugooya ani. Ayaantaan wuxuu wareejinoyaa mas'uulkeega oo caskari ah oo codki maaragtay meel laga bedelaay oo anaga ban halaan teleefon haysano oo nooc kasta u bedeli karno muu bedeleno. Nin fuli aa cod bedela, ani fuli ma ihi, cod ma bedelaay, ma bedelaay. Aniga waxaan rabaa ninka i yiri librarian aaday 3 bilood buugaa laysoo akriyay sharciga saxaafadda aan ka saa. I'm waiting inuu adiga idin soo adeegsado. Aan adig agtay waxaad ka tihin male. Orile waa kasaa wuxuu aajiri marka subaxii markuu soo kaco maqaayada Xasan Bac banaankeeda oo fadhiisi jiray, Shreeb Ulaanta agteeda, halka oo sambuusa waxaa la sii jiray. Waa soo baxaa dukaamaka oo maana ama maqaayada Cumar Gaabeelle khadlo oo jibjaa waa la sii jiray. Cawdii waa soo baxaa, wuxuu aadi jiray shireemada ku aanleen maxaas ahay aw abaale shireemadaas oo kadib oo Gaabeelle aan kudee jiri. Noloshna waa dhaqaanaa, cilmi kuma fadhiyo. Yaa kuu soo heli abaaliyaabo caddeena lagu haya qabiilkiisa. Haddaad ii keentid 10 qafood qabiilkiisa ah oo marka degaan xaalaan dhiibaan. Kaasna waxaa waaye ulaadulfaraash, wax ma iga qaadaya aniga. Hadda waa aragta, waxaa le ini baaliyaan halka caay halka kheeliga soo baxay ya xataa waa wareersaday. Wuxuu wasiirku xigeenka dhalaha marka far iyo meel bugdo way sogdaan. Marka walaal Safiyo, waxaan kuu sheegaa ninka lagugu soo diray horta waa ninkaan Maclow, masawiradana waad aragtay. Marka adaa kaa war sugaa haddaan ahay nin wax xakumi karo ama dii ahay nin la xakumi karo jawaabtiis. Marka Safiyo aday ku jirtaa, ana waa iskaa baray, masawiradaas waa aragtay, Macluul waa taqaanaa wuxuu yahay. Haddaad soo jawaabaysid, welcome. Haddaad si toos ila soo hadlaysid, welcome. Anaga waxaan kugu bishaareynaa Shingaani nin baan u dhalanin hadda wixii ka dambeeyo inuu jaga ka qaadeen qabiilka hore waa aado. Waxaa la sinaa nin Shingaani degan aa la sinaa. Warkii adiga aad tiri aan ra'inaa, waxaa tiri xildhibaankaas anaa keenay waana qiratay, sorry aad tiri. Guddoomiyihiisana oo uswati adlee keentay isteesa music waaye. Arrinta waa fashilantay. Asaga labadaa sanaa joogo, kabacdi waa baxa isgoy ko guddoomiyihiina waa baxay. Adiga haddii Shingaani degnaa jirta oo habartaa iyo adoogaa iyo abtigaa iyo adeerkaa ood la degnaa jirta ood ku dhalatay, xaq waad u leedahay. Laakiin haddaadan ku dhalanin, gool walaasheedaa tahay. Runtaan kuu sheegaa, laa basma walaa caamar walaa jini walaa waxa iskiilow, wallahi iskiilow. Ciddaasna wax kuu qaban karaan afkaas ugu ceebeen. Go-aanka soo socdo waa inuu ahaadaan nin reer Shingaani oo degan. Adiga luqdaad ku hadloosid, anaga Shingaani weligaan kugu arkin. Adiga sida ninkaan kuu sheegay baaliyaamo, mar wuxuu ku geenaya marka marna Jamaame, marna Jilib. No way. Taasne kusoo kac, kusoo toos. Shalmaantan waxaad raadinaysid odayaasha reer Shingaani maalay bara macnihiis waxaa waaye oda baa ugu tegi lahayd. No, no, anaga Xamar waa wadankeena, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Reer Banaadir ayaa iskale. Anaga hadda wixii qalad dhacay waa dhacay, laakiin now anaga degmadeena waa usoo jeednaa walaashii. Nimaan Shingaani ku dhalanin iyo waktigiisaga dhameen kaasaan ku leeyahay. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Nambarkeyga waa haysaa, waa soo wici kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna soo gal doonta, soo fuul doonta, soo kor baa isla fuulaa doonta. Kole waa ogaani Uriile iyo Baalyaan mehelaya waa soo socdaan. Marka kisi ogtahay, kisi ilaa kaw laga siiyo mahele, kisi ilaa kaw laga siiyo ya malaga kaaftooda kaw laga siiyo le waay. Marka ogtahay Baalyaan lay dhahay halaha cay ka soo baxay, xataa waa maseere ani saddexdaa magac masiiyahay ma ogo adduunka lagu nool yahay ma ogo. Marka meel u baxay, marka sidaas nabadgelyo. Marka Ilaahan idinku dhaariyay dadkan oo kale oo beenta iyo bahabaahada sheegayo maalintii reer Banaadir in loo dhiibo, Ilaaha idinku dhaariyay ya. Marka reer Banaadir haddaad isqaba weydeen, wallahi WhatsApp mala dhaafayo. Waa yiri iyo waa laga bixiyey iyo Baalyaan maas dhigi karaa iyo Urila maas dhigi karaa, laakiin dadka waxu qabnaa Ariile. Ariile ma aha, Urila lagu dhahay. Waxaa kaloo idin sheegayaa barnaamij waxaa soo wadaa goos goos ah oo January bilaabanayo, live iyo banaanka laga duubayo. Cid allaale ciddii qowmiyadda Banaadir ka tirsan meel kastoo adduunka ay joogaan, insha Allah waa ka duubeynaa. Waxaana bilaabi doonaa bisha 2deeda iyo 4teeda iyo 10keeda saddex aroos jiro. Asoo arooska la joogo aa nin la arka meeha loogu duubaa goos goos aragtidiis. Aragtiida waxa waaye laba kelmadood. Haddaba hadhihin waa lay gaaday. Haddaad nin oday Banaadir tahay, siyaasi, maxaa waaye, maxaa waxaa laga wadaa? War maxaad u yeesheen waxaas? Maxaa loo sameey waaye? Maxaa loo diiday? Maxay rabaan? Masalan yaa kuu soo heli dhalinyarada mutacalimiinta kaableyda no, library wax kasoo bartay no, nin jaamaca soo dhameeyey reer Banaadir oo yaqaan qowmiyadda Banaadir macnaheeda. Yaa waxaan subiyey, yaa diiday, yaa amray, yaa ogolaaday, yaa lugooydaa sameeyey? Markay sababtoo ah doraad waxaa dhacday ceebta ugu weyn reer Banaadir ayaa dhacday. Waad la socotid kooxdii kaableyda inay nin casumeen, ninkay casumeen Banaadir inuu u diiday labadii kursi aqalka sare ma og oo asaga qaatay. Ayaga waxay ku xumeynayeen odayaashooda ama adeeradooda, miiskay la fadhiisteen, igo masawir, igo masawir, igo masawir. Hadda maxaa ka soo baxay? Kolay habeen damban waxaad arki doontiin cajalad aan kasoo duubay oo dhaxalgal ah Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka hadlayo reer Banaadir iyo Soomaali iyo maxaa inoo dan ah reer Banaadir, maxaa xal inoo ah oo sanadka cusub aan ugu talagalay. Halkan waxaan kow ugu mahadnaqaa laba nin oo aniga ila shaqeeyaan. Hadda waxaa la gelayaa 2019, gabasha waa dhamaaday. Maki, waad mahadsan tahay. Maxamuud Cabdulqaadir Maxamuud, Doctor Daacuun, waad mahadsan tahay. Shaqada meyina kasii wada. Teleefanada waa ka cawd wax la qaranaya male. 1, 2, 3, 4. Kan waa kii Maki, kan waa kii Maki 1, kanna waa kii Haddii hadda labo kanne waa kii dawladda iyo dadka sharafta leh, odayaasha Banaadiriga oo sharafta leh. Kanne kii dibadda waaye, markii dibadda la aadayo dadka anaga saasay loo kala baxsan yihiin waaye. Markii dibadda la aadayo dadka anaga saasay loo kala baxsan yihiin. Tan koowaad, labadan ilmo reer Banaadir dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna xaqooda ha ka gaado. Waad mahadsantiin. Intii barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabeynaa, waxaan jawaab ka sugeynaa Albaaliyaal kow iyo Ariile feeralkooda kalena saasaa loo soo saaraa. Anaga been ma sheegno, ninkaan dabagalno waa dabagalne.